14 qodob baanu u dhiibnay, jawaab baanu isiinaynaa bay yidhaaheen. Cuqaal iyo rag baa u tegey iyo nin suldaan sheeganaya. Waxaa naloo sheegay iyagaan nagu soo noqon inay shir saxaafadeed qabteen. Waxaanu leenahay haddaad soo noqon weydeen waa jeebkiina waxaa ku hadashay. Dadweynuhu wuxuu ka hadlayaa, dowladduna masiir bay leedahay, ummadduna masiir bay leedahay. 250,000 oo qoys baa yaalla gobolka Daadmadheedh iyo afarta degmo. Abaar baa ku dhacday imtixaan. Halkii wax loo qaban lahaa in la baabi'iyo ayaa la timaadeen. Dadku taa idinka yeeli maayo. Mar haddaydaan cid taxgelinayn oo aydaan wada hadal oggolayn oo shaqo oggolayn oo xuquuqda biniaadamku leeya oggolayn oo magdhow oggolayn, annaguna raalli ka noqon mayno sidaa.
Waxaan ku hadlayaa go'aanka aanu qaadanay ee deegaankani, iyagoo dowladdu hanjabaad ku keenay iyo xoog inaanu ku marino beeraha iyo dadka shacabka dhulkooda, biyahooda iyo deegaankooda. Dalkana xooli way ka dhammaadeen. In dowladduna waxay noo keentay dhirtaanu dhammaynayna. Afar caaqil oo qarash yar la siiyeyna waxay yaaca waa gelinka hore. Ninkii laftan lahaabaa ordaya gelinka dambe iyo gelinka horeba. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland iyo shacabka deegaankan Oodweyne waa laba maalin kala fog. Waxaa kalaan ka hadlayaa sac geeso, waxa la dibi geesi waaweyne isna ma harsado loona haru diid. Cuqaasha waxaan leeyahay halkaa harsanaysa idinku meel meel waabta, maanta waxba idinma hayno.
Way afduuban yihiin. Waxaa afduubay cid doonaysa inay qarax ka samayso gobolka. Haddii aan deg deg wax looga qaban oo aan laga soo gaadhin afarta wasiir iyo afarta caaqil ee isaga xidhay dowladda hoose hoosta isaga xidhay, haddii aan laga soo gaadhin mid laga qoomameeyaa dhici doonta.
Abaarta ka taagan iyo dhibaatada ka taagan iyo nolol la'aanta ka taagan waxa ay masiirkooda noqotay iyagoo wasiiraa inaanay maslaxadda ummadda u muuqan, ay u muuqdeen derajada iyagu. Waanu soo meel marino dadkii indhahaanu ka rid. Marka ay sidaa qaateen, annagu waxaanu qaadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad waxaanu ku celinaynaa, horena aanu ugu sheegnay, mar hadduu baaqa iyagii hore dhega u yeelan waaye oo uu kuwaa nagu soo celiyey haddana faqashtaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uma baahnin saacaddaa laga bilaabo wax shidaala, cagafyada iyo wasiiradaba ha naga qaado. Maslaxadda ummadda dilkeeda waxaa kala badbaadinaya iyadoo laga qaado.
Waxaan ka mid ahaa saaka cuqaashii halkan ka tagtay, magacayguna waa Caaqil Biixi Migaag Ibraahim. Anigoo ninkii iga horreeyay halkan ka hadlayay, guddoomiye Xariir, waxaanu ka mid ahayn qoladii saaka la kulantay wasiirada. Sidaasi darteed ummad baanu ka tagnay, waxbaa nala faray, go'aan baanu sidanay. Go'aankaanu sidanay wuxuu ahaa 14-kaa qodob. Wixii la soo oggolaaday iyo wixii la soo diidayba nagu soo celiyay. Gabaygaa waxaa ku jirtay nin barooran lahaa iyo nin ku baani lahaaba buur madoobe nin la gobolka Daadmadheedh wuu cuqaalay. Bulshadana waxaan leeyahay qofkaa wuxu dhiibataan ama caaqil ha ahaado amba suldaan ha ahaado, haddaad la xisaabtami weydaan ood odhan weydaan waxaan ku dirnay maxaad nooga qabatay, idinkaas dayacay.
Jeeb lagu qaadaana ummadda masiirkeeda lumin maayaan, ma luminayaan ummadda masiirkeeda. Ummaddanna waxaan leedahay wixii aad dan u aragtaan, inta halkan joogta iyo inta debed joogta iyo inta daawanaysa iyo inta gobolka Daadmadheedh ka tirsan daafaha joogta, iyadaan ceebi joogin, tala iyo tusaale arrin halkaasuu marayaa. Wixii caqli ka taliya ee dani ka talisaa unbay noqonaysaa. Waana.
Afkii suldaanka guudna ku hadlaaya, wafdigan oo Caddaani hogaaminaya horgelayay, Cali Ciisaa ka taliya Caddaani. Waxaan leeyahay Cali Ciise ha tago oo ha ka taliyo, ha geeyo. Taas waa taas. Waxaa kaloo ka hadlaya, annagu waxaan u ogeyn haddaan horumarka gobolka in wax laga qabta kama soo horjeedno, laakiin gobolka iyaga in la burburiyo, in la nabaad guuriyo, in lagu ciyaaro xadhig yaroo kaybalo la mariyay baanu dhibtiisii kala bixi kari weyne. In 50 waddo laga saaro, 50 waddo inta laga saaro, geedihii yaraa ee abaarta dadka xoolaha intii usoo hadhay ku noolaan lahaayeen in laga burburiyo yeeli mayna, anagu waa diidnay.
Ahay dadkii meesha tegey, wixii naloo diray waxaan ahayn baanu ugu tagnay. Markii la iska diiday wixii inaanu la noqonno, dee dadka bulshada u talisa waan iskaga soo baxay. Waxaan ka ahaa raggii ka yimid, dee dad aniga iyo laba caaqil oo kale. Taladuna wuxuunbay ka godaa bulshada, shacabka iyo.
Dantii deegaanka markaanu dib ugu noqonnay, 14 qodob oo aan cuslayn baanu u aragnay danta deegaanka. 14-kii qodob baanu waraaqdaa ku qoran Waanu isku dhaarsannay 14-kii qodobo, waa kuwa dhaar baanu iskaga qaadnay. Cuqaasha iyo odayaasha iyo guddidii loo doortay soo ururinta arrintan ama turxaan bixinteeda waanu isku dhaarsannay. Dhaar kadib waxa aanu wasiiradii u dhiibnay nuqul ka mid ah heshiiska amba 14-kaa qodob. Wasiiradii way naga qaadeen, waa wax kastoona tidhaan waa aqbalaynaa bayna yidhaahdeen. Annagoo halkaa arrinku noo joogo ayaanu 14-kaa qodob u dhiibnay wasiiradii. 14-kii qodob annagoo ka sugayna oo u fadhina oo guddidii loo doortaya oo 2 wiig halkaa u fadhinay ayaa waxaa go'aankii noqday iyo gebagabadii in cuqaal la dhaqdhaqaajiyo iyo odayaal.